Kuwa Soomaaliya ee burburiyey soomaalinimadii iyo midnimadii qaranka Soomaaliyeed ee Xamar ka qaylinaya, waxaan leeyahay waar halkaa aad joogtaan hagaajiya oo nabadgelyadiinna hagaajiya oo arrimihiinna hagaajiya. Somaliland 1991 bay idinka goday, 60kii ilaa iyo 55kii ilaa 52diina qoladaa Xamar joogta iyagaa caburinayay ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda halka joogta, heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha, madax dhaqameedka, culimada iyo waayeelka, dhallinyarada, dumarka iyo haweenka, ardayda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, arrinta halka loo yimi ee ah taageerada madaxweynaha qaranka heshiiska u galay iyo in ay fekerka iyo ujeeddada iyo aragtida ay ka arkaan dadkan dega gobolka Sanaag weeye arrintu. Annagu waxaanu mar kasta iyo xilli kasta taageersannahay madaxweynuhu inuu heshiis geli karo. Haddii uu heshiis geli karona, wuxuu hor keeni karaa golayaalka qaranka. De waanuna isleenahay golaha baarlamankuu hor keenayaa, axsaabta mucaaradkana waa hor keenayaa. Waa arrin qaran bay noqon doontaa. Wixii laysku diido Somaliland gudaheeda lagaga wada hadlayaa, laakiin kuwa Soomaaliya ee burburiyey soomaalinimadii iyo midnimadii qaranka Soomaaliyeed ee Xamar ka qaylinaya, waxaan leeyahay waar halkaa aad joogtaan hagaajiya oo nabadgelyadiinna hagaajiya oo arrimihiinna hagaajiya. Somaliland 1991 bay idinka goday, 60kii ilaa iyo 55kii ilaa 52diina qoladaa Xamar joogta iyagaa caburinayay ummadda reer Somaliland oo maalin kasta ilaa xilligii xornimada la doonayey ku taagnaa oo ceejilayey oo mar kasta khiyaamaynayey. Waar khiyaamadii iyo itixaankii faraha badnaa ee aa ummadda reer Somaliland mariseen way ka waantoobeen. Qarankani 91kii buu go'ay, wuu tashaday, wax fara badan buu qabsaday, golayaal buu dhisay, dimuqraadiyad baa loo tartamaa, one man one vote baa laysku soo doortaa. Adinku aqal gudihiis, Villa Soomaaliya gudihiisunbaa laysku doortaa. Halkaa aad joogtaan wax gaadhsiiya, laakiin Somaliland iyo arrimaheedu idinma yaallin. Hadday Somaliland shacabkeeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo axsaabteeda iyo xukuumaddeeda iyo golayaasheedu diidayaan, iyagaa isla eegi doona oo isla arki doona. Laakiin adinku qajaqajaynta ka daaya, dabka aad gelinaysaan Somaliland ka daaya. Waa laydin ogyahay oo dab fara badan baa ku qabateen, dhibaatooyin badan baa siyaasiyan u geysateen ummadda reer Somaliland. Hagardaamadu intaa in ka badan ma istaahilaan, naga daaya baanu leenahay. Waxaanu nahay wakhtigii ay dee aniga maanta oo halka xildhibaanahay markii laga go'ayey, markii dagaalka lagula jiray dadkii kacay baanu ka mid ahayn. Maantana Cirlaanu leenahay ma istaahisho maanta inaa misna Somaliland dib u sheegataan iyadoo muddada intaa leeg la kala maqnaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay si ummadda reer Somaliland ugu wada qanacdo oo cid kastii ay wixii laga beddelayay iyo wixii kaleba laysla eego, golayaasha horkeen, ha laysla eego, ha laysla arko. Diyaar baanu nahay wixii laysla arko ee ummadda reer Somaliland isla aragto.